Noogu qoran qoondadii inay jirto waa lagu khasban yahay. Xeerar baa lagu soo saarayaa. Labadii xeer, xeerka doorashooyinka iyo xeerka xisbiyada waaye. Labada xeerna, insha Allahu tacaala, midna horey bayba ugu jirta oo xeerka xisbiyada wayba ku jirta, xeerka doorashooyinkana hadda lagu darayaa. Waana hambalyo weyn, waana farxad weyn runtii in maanta dastuurka ay ku qoran tahay qoondo haween waa khasab inay jirto, because wixii dastuuri ah dee lama dhaafi karo, waa khasab. Ama 15 ha noqoto, ama 20, ama 30, ama 40, ama 50. Adaa markaa waxaad leedahay awooddii in aad edit garaysid oo maalin walba aad tirahdid, "Okay, maanta I want more, 30 ima anfacayso." Beri markaan 30 gaarno, 50 aan rabnaa. Hambalyo ugu yaraan, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Muhiimadda koowaad oo aan codsanayo, gabdho, waa inaan isku xirnaano. Gabadhiina ugu yar ilaa gabadhiina ugu weyn Soomaaliya, annaga maanta shuruuc naguma yaro, ansixinteed naguma yaro, naaga ad adag oo xaqooda dhacsan kara, hadlina kara, codna leh naguma yara. Waxaa nagu yar inaan isjeclaano, inaan isku xirannahay, inaan isfahansannahay. Muhiimaddu waa in aan isku.